Tababar lagu baranayo wax soo saarka baraha bulshada oo ay si wada jira usoo agaasimeen waaxyaha tababarada iyo warbaahinta cusub ee wasaaradda ayaa maanta ka furmay xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Tababarkan ayaa socon doona muddo 5 maalmood ah, waxaana ka faa'iideysanaya qaar ka mid ah shaqaalaha warbaahinta qaranka iyo xubno ka socda warbaahinta gaarka loo leeyahay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa ugu horeyn si kooban u sharaxay muhiimadda tababarkan.
Tababarkan lagu baranayo wax soo saarka baraha bulshada ama social mediaha wuxuu muhiim u yahay dhammaan warbaahinta casriga ah ee maanta shaqaysa. Waax kasta, ama telefishin ha ahaado ama ha ahaado raadiyo ama wargeys ha ahaado, mid walba oo warbaahini wuxuu leeyahay social media gaara. Haddana wasaaraddeenu waxay leedahay meel ay isugu yimaadaan oo waax gaara oo la yidhaaho social mediaha. Iyadoo arrintaa laga duulayo ayay waaxda baraha bulshada ama social media ee wasaaraddu oo kaashanaysa madaxda sare ee wasaaraddu waxay isku hawshay inay tababar ay ka wada faa'iidaystaan howlwadeennada wasaaradda, howlwadeennada maamul goboleedyada ee warbaahinta gobolka Banaadir iyo warbaahinta madax bannaanba in laga shaqeeyo.
Agaasimaha warfaafinta ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdulaahi Wiish, oo ka qayb galay furitaanka tababarkan ayaa wasaaradda uga mahad celiyey sida ay isugu howleyso tayeynta wariyaasha Soomaaliyeed.
Seminaarkan baaxadda weyn leh oo runtii aan isleeyahay wax weyn ayuu ka tarayaa hanaan socodka warbaahineed ee dalka, maadaama hadda ay adduunku u dhaqaaqay dhanka dijitaalka ah iyo la socodka, iyadoo aan ognahay in caqabado badan ay jiraan suu wasiirka ka dhawaajiyey, dadkeenna ay ku badan yihiin social media.
Ari Getnes oo ah afhayeenka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sheegay in warbaahinta bulshada ay wax badan ka beddeshay habka xog helista, islamarkaana ay muhiim tahay in la horumariyo.
We're grateful for this opportunity to be able to support.
Farxad ayay noo tahay furitaanka tababarkan muhiimka ah aan idinku taageerayno. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Waxaan xasuustaa sanado ka hor waxaan ahaa wariye, barnaamijyada aan soo saarno waxaa la daawan jiray hal saac ilaa 2 saac, balse 40 sano kadib waaqica waxaa bedelay social mediaha. Social mediaha ma bedelin keliya dadka yaryar, balse sidoo kale waxa uu bedelay dadka waaweyn.
Want to see half hour or one hour program.
2 daqiiqo ka badan qofna ma doonayo inuu waqtigiisa ku qarash gareeyo daawashada muuqaalada. Sanadihii lasoo dhaafay, 16% waxaa kordhay tirada dadka isticmaala internetka Soomaaliya, kuwaas oo intooda badan macluumaadka ka hela baraha bulshada.
Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Senator Cusmaan Abokor Dubbe, oo tababarkan furay ayaa tilmaamay in warbaahinta bulshada ee social media ay hadda yeelatay muhiimadda koowaad ee xog helista dadweynaha, iyadoo qofka la gaarsiinayo wax kasta goorta ay dhacayaan.
Waxaan rabaa inaan tababarka furo, inaad ka faa'iidaysan doontaan. Macallimiin wanaagsan baa idiin joogta oo aan halkaa ka arkayo aada u qiimo badan. Wax badanna ka faa'idi doontaan, wax badanna kusoo kordhin doontaan hay-adihii aad ka timaadeen iyo warbaahintii aad ka timaadeen iyo nafihiinaba inaad ku kordhin doontaan. Qabanqaabiyaashu aad bay u mahadsan yihiin. Maanta 2022 waxaad moodaa in adduunku u jeesanayo qeybta social media.
Waaxda warbaahinta cusub ee Wasaaradda Warfaafinta oo kaashanaysa waaxda shaqaalaha iyo tababarada ee wasaaradda ayaa si joogta ah tababaro u siiya shaqaalaha wasaaradda iyo wariyaasha kale ee ka howlgala warbaahinta gaarka loo leeyahay. Liibaan Lugcad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.